Hadda qadar baa dhacday, waa lay xiray. Haddii lay xiray, marka ugu horeysa sidaad aragteen oo Twitterka lagu qoray, waxaa la soo dhigay inaan ka tirsanahay NISA. NISA waxa weeye hay-adda sirdoonka. Fahad Yaasiin ama agaasimadeeda uga shaqayn jiray, Somalilandna dhib ka geystay. Waxaan idiin sheegi lahaa wey, intaan xirnaa oo aan sirdoonka ku jiray, hal su-aaloo NISA ku saabsan ima weydiin.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan caawa waxaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey wasiiru dowlihii hore ee kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye. Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye waxa uu muddo 6 bilood ah ku xirnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Munaasabadan soo dhaweynta oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali Community Inc ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay munaasabadan soo dhaweynta ahayd, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan caawa munaasabaddan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno walaalkeen Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye. Isaga ayaa insha Allah waqtiga inta badan siin doona haddii la idmo. Waxaan kusoo dhaweeyaa insha Allah inaan mahadceliyo guddigii howshan dalka markuu xabsiga ku jiray nagala shaqeeyey howshan, oo shamiisa guddiga ugu ahaa iyo odayaashii kale iyo guddigii dhammaantood, inaan u mahadceliyo cid walba oo howshan gacan naga siisay, inkastoo anagoo howshan filaan marayso Ilaahay noo soo fududeeyey oo xabsiga laga soo sidaayey.
Salaanta bacdi, runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina iyo waqtigiina aad ku maamuuseen doctorka. Awalna aad dadaal badan in badan oo idinkeeda ka midii ay halkan ka wadeen. Halkan waxaanu ku qabanay shir hore, xafladda intiina badan waa joogteen. Markaas arkaa wejiyada dadka waxaa ugu muuqday murugo badan, laakiin maanta Ilaahay maantiis waxaan dareemaynaa in aad iyo aad u faraxsantihiin dhammaantiin. Haddii aan hadda intuu noqdo, waxaanu qabanay xiliyadii anagu ninkaan xiray. Waa ogtihiin, Soomaalidu waa iska maaragtay tolerance systemka lagu xiray. Ninkan waxaa kaga sheekeynay, waxaa aad u affect gareeyey ninkan uu tegi jiray asagoo wasiir ah, asagoo UN u shaqeeya, asagoo shacaba Hargeysa uu tegi jiray. Laakiin waxa koosgareeyay waxay ahayd dagaaladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Runtii waxaa soo kacsan iyo xaaladaas ayuu la kulmay, isla maanta sidaas ayaa xirigiisa aad iyo aad u affect garaysay. Marka arrintaasi dhacday, dad badan oo waxaa Soomaaliyiin ah oo arrintiisa involved ku ah oo adduunka dacwadisa laga ururiyey. Waxaa kaloo socotay ilaa wax ilan reer Puntland laftarkooda dad aad u fara badan oo reer Somaliland jooga.
Sidoo kale waxaa halkan bulshada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay munaasabadan soo dhaweynta kula hadlay Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, wasiiru dowlihii hore ee kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland. Waxa uuna ka warbixiyey sababihii loo xiray iyo intii uu halkaa ku xirnaa waxyaabihii kala duwanaa ee uu la kulmay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marweyne, runtii aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa munaasabadda tan soo dhoweynta ah ee lai sameeyey iyo sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen. Ilaahay ajir iyo xasanaad aan idinka siiyo. Runtii aad iyo aad bay moralkeeda ay u dhisaysaa arrintaasi. Waxaan kaloo aan idinkaga mahad celinayaa jaaliyad ahaan, guud ahaan, sidii aad ii garab istaagteen waqtigii aad ka daragsan tihiin ay xaaladaydu aad iyo aad u adkayd oo aan xirnaa. Dabcan isku dayada la sameeyey oo ama gudaha laga sameeyey, waddanka gudihiisa ama dibaddiisa laga sameeyey, waxaan filayaa jaaliyadda Australia, gaar ahaan Melbourne, inay ahayd jaaliyaddii ugu horreysay ama dadkii ugu horreeyey ee ka falceliya arrintaas ee la xiriiray dowladdeena Australia iyo safaaradda Australia ay ku leedahay High Commissionka Nairobi. Dabcan kulligiin maynaan wada samayn, laakiin dee jaaliyadda ay ku midaysneedeen ee Somali Community Incorporated oo Gudoomiye Faarax uu mas-uulka ka yahay ayaa la xiriiray. Runtii aad iyo aad baan taasna kaga mahad celinayaa, iyo dabcan dee Hawlihii kale oo ka dambeeyey iyo guddigii la sameeyey oo maaragtay arrintayda loo sameeyey, moral supportiga u siiseen familkayga waan ka xidhnaayo halkan runtii, oo dad badan adinka idinka mid yaha u tageen, ay soo booqdeen, telefoonna kula hadleen, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Dabcan dadku waxay isweydiinayaan oo su'aalo igu soo noqnoqotay ah, horta ninku muxuu Hargeysa ka doonay sidiisa? Waa su'aal dadka madaxiisa runtii ku jirta. Horta Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed weeye, dad Soomaaliyeed degan yihiin. Igumana horreyna, markii ugu horreysay waa Hargeysa aan tegay ma ahayn. Anigoo hay'adaha u shaqaynayaa tegey, anigoo shacabaa tegey, anigoo wasiir Puntlandaa tegey oo 2 maalmood iyo habeen joogay. Transit baan ku noqday ilaa 2005-tii magaalaan ku noqnoqonayay oo qaraaba ii joogto oo ehel ii joogo oo saxaabaan kule ayay ahayd. Laakiin dee qofku waxa uu marayo iyo waxa uu la kulmayo waxa weeye Ilaahay baa qoray weeye. Waa wax naga nagu weyn, waxaana ku talagalnay ma ahayn. In fact, markaan tegayey fasax baan ku jiray, tigid baa ii go'naa, halkaana u soo socday inaan dee dib ugu soo noqdo Melbourne bay ahayd. Laakiin qoladaan la shaqeynaya waxay yidhahdeen ilaa waxaan kaa codsananaa, meeshii waxaa lagu qabanayaa review and planning workshop oo shaqada yani sanadkan hadda 2004-tan ku jirno shaqadii la qaban lahaabaa laga qorsheynayaa, ilaa noo imow. Sidaasaan ku tegey. Hadda qadar baa dhacday, waa lay xiray. Haddii lay xiray, markii ugu horreysay sidaad aragteen oo Twitterka lagu qoray, waxaa lasoo dhigay inaan ka tirsanahay NISA. NISA waxa weeye hay'adda sirdoonka. Fahad Yaasiin ama agaasimada la shaqayn jiray Somalilandna dhib ka geystay. Waxaan idiin sheegi lahaa wey, intaan xirnaa oo aan sirdoonka aan ku jiray, hal su'aaloo NISA ku saabsan ima weydiin, inkastoo Twitterkooda ay ku soo qoreen. Malaha dee wax kastoo ku dhacday ma aqaan iyo cid kastoo qortay, laakiin aniga wixii laygu eedeeyey arrin kale ahayd runtii maxkamadda lagu geeyey oo waa iska garan kartaan oo arrimihii ka dhacayay Khaatumo State ayay la xiriireen. Aniga dembiga lagu eedeeyey, saa la socotaa badinkiina maxkamad ciidan baa la geeyey anigoo shibil ah runtii oo aysan sharciyan ahayn. Si kastaba ahaatee, maxkamaddii markay aragtay eedayntii xeelaalintu soo jeedisay, waa la dabagareeyey, laakiin waxaa lagu xukumay inaan waddankii aan sharci darro kusoo galay. Jirtaayoo aniga maadaama aan ku safrayey baasboor Australiyaana, hay'addaa la shaqeynaya waxay ii soo saartay viiso oo Somaliland layga soo saaray. Taasna may shaqayno, dee waxaa lagu xukumay inaan waddankii sharci darro kusoo galay. Waxaan filayaa taasi inaan claim garayn karo qofku ugu horreeya oo Soomaaliya oo dhul Soomaaliya xora tegey oo lagu xukumay maaragtay waddanka sharci darra kusoo gashay inaan noqon karo. Waa laga yaabaa laakiin dad kale inay saas ku dhacday badanaa, laakiin ma maqal anigu. Si kasta ha ahaato, waxaa lagu xukumay 1 sano iyo oo xabsi ciidana. Xabsi ciidan markaan leeyahay, su'aal baa ku godan, iyo 2 malyan oo lacagta Somalilandka. Xabsi ciidan waxa weye marka maxkamad madaniga ku xukunto waa garan kartaa xabsiga wixii sanad ama ka yar, laakiin xabsiga ciidanka ma gelin kartid. Runtii dadaal badan baa la galay oo Soomaalida dhexdeeda ama Somaliland dhexdeeda oo soo deynteeda ku saabsan. Ilaa maalinka la xiray ilaa maalinka la soo daayay dadaalku ma yarin, ama dowladda Australia ha ahaato ama ha ahaato dadku Soomaaliya waa isa sugan yahay. Dad badan oo maaragtay joogay meesha, yani dadka hadda lagu tiriyo inay Somaliland degan yihiin, runtii waa aan maaragtay aan aad iyo aad una salaamayo ugana mahadcelinayo dadaalkay galeen oo dowladda ku jiray oo baarlamaan ku jiray oo ganacsato ahaa oo dhakhaatiir lahaa oo dadka caadiga oo runtii aad iyo aad uga xumaaday maaragtay aniga xabsiga igu dhacay oo dadaalaya runtii oo wax weyn ka qabtay. Ayaana muhiimada waxa weeye qadartaas inay dhacday, aniga wax si gaara oo maaragtay laga raadsanayana aysan jirin, laakiin xukunkii ugu dhacay oo Ilaahay hadda qadaray, si fiicanna looga dhaqmo runtii. Markaan runta ka hadlo, de waa si garan kartaa dee xabsiga meesha aan ku jiray Waa xabsiga Afrika weeye. Waxyaaba badan oo tasiilaaya waxa laga yaabaa inaysan jirin. Waxaa laga yaabaa inuu xabsigu maaragtay dadka ku jira ay dadku aad u tiro badnaayeen, laakiin sidoo kale mararka qaarkood waxaa xataa dareemaya aniga si fiican oo gaara in lay karaameynayay.
Axmed Cabdulaahi Gaas, Damal TV, Melbourne.